Markii dee diyaaraddii magaranaysa Somali Airline waa tii dee magaranaysa ay dowladda Soomaaliya sheegtay oo ay tiri hawada dad khalkhalgelin baa lagu sameeyo, diyaaradaha isku dhici gaadhay, soo ma? Sababta diyaaraduhu iskugu dhici gaadheen, ilan diyaaraduhu markay hawada ku jiraan isma arkaan. Diyaaraddu marka ay duulayso xawaaraha magaranaysa mileska, miles per hourkeedu aad buu u sarreeya, distancekeedu, marka isma arkaan. Waxaa laga kala hagaa dee immigrationka, waxaa laga aviationka laga hagaa. Markaa diyaaraddan Xamse marka xakan Berbera ay soo marayso, waa in route-ka laga lumiyo oo marxuumku laga dejiyo ama garoonka Berbera ama kan kale Hargeysa. Adigu labada mid waa in laga dejiya, labada mid waa in laga dejiya. Waayo diyaaraddaas weliba hub badan iyo saanad aad u badan iyo magaranaysaay wax aad u badan buu sidaa, hub aad u culus bay sitaan, ay sidaan, Xamar laga keenay, ciidamaa la socda. Diyaarad qura maaha, ra'iisul wasaare qura lama socdo diyaaradda xagga qura lama socdo diyaaradda xagga. Waxyaabahan loo explosionka lagu sameeyo ama explosiveka, waxyaabahan wax lagu qarxiyo o dhan, waxyaabahan magaranaysa wax lagu dilo o dhan, waxaasoo dhan baa diyaaradda lagu soo raraya. Markaa diyaaradaasu inayna dhaafto reer Somaliland maaha. Diyaaradda waa in route-ka waa in laga soo dejiyaa garoonka Berbera ama garoonka Hargeysa, labadaa mid waa in laga soo dejiyaa. Haddii kale, haddii ay u gudbaan Laascaanood ay ka degaan, haddii Laascaanood ay u gudbaan oo ay halkaa ka degaan, xaaladdu waa inugu adkaanaysa. Waxaa kaloo maqlayay in dagaal uu jiro oo magaranaysa ciidamadii joogay Oog iyo Sallinta iyo in dhammaan ciidamadii oo dhan la leeyahay weerar ha sameeyaan. Weerarka waxa ka wanaagsan iminka haddee waxa xabadda durbaha lasii bilaaba la leeyahay, ma fahamti? Xabadda lasii bilaabo. Xukuumaddii hore hadday joogi lahayd horta niyo dagaalada mar hore dhici lahaa in sal sheegay oo macnaha taliskan Oog wuxuu ka amar qaataa ninkan yare la magacaabay, magaciisu muxuu ahaa? War kan taliyaha militariga loo dhiibay, ninkan taliyaha militariga loo dhiibay waan iga sheegay, waa nin dhalinyaro ah, go'aan ma qaadan karo. Ninkaas waa in la bedeloniyo, khibradna ma laha, aqoon badanna ma laha. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan waa in la bedelo, booskiisa waa in lagu wareejiyo ninkii buurta Gacan Libaax ka dagaalamayey ee aad wada garanaysaan, magaciisa soo qora. Waayo taliyaha ciidanka yaan ku bedelnaa? Taliyaha ciidanka qaranka yaa lagu bedelaa? Yaan ku bedelnaa? Oofta ma ku bedelnaa? Oofta yaa lagu bedeli karaa? Ha, no experience, experience ma laha. Ha, waa runta. Waay doolaal ha lagu bedela la soo qorayaa, oofta ha lagu bedelo ama oofareen, oofta saa u taqaanaan. Waad soo qabanaya kaadi horta. Waay yaa lagu bedelaya? Odayga Doolaal waa 90 jir, laakiin khibrad dagaal wuu leeyahay. Horta dagaal de marka runta laga hadlayo, Doolaal khibrad dagaal wuu leeyahay. Ama anigu waxaan odhan lahaa saddex nin ha lagu bedelo. Nuux Taani ha noo keeni, Nuux Taani kulaha waa naga tag, wax balaayo kugu dhacday. Nuux Taani ninkii ciidanka soo jabiyey maan hayn. Yaa lagu bedelayaa? Nimcaan Yare yaan ku bedelnaa? Bal soo qora, kumanka soo qora. Doolaal meesha ka reeba. Waxaa kaloo ka reebtaan ninkii magaranaysaa ay soo qoraysaan kale, Botan. Botan uu xidhan yahay, Botan Maker, Faysal Botan soo ka xidhanba. Dhinacan Baashaha lagu bedela leeyahay. Dhinacan Baashe may, no, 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 dhinacan Baashe waa horgalniyo, ninkaas haddii ku bedelno dhinacan Baashe iminka magaranaysaayey loo taag laayahay, iminka loo taag laayay, see loogu bedelaya marka? See loogu bedelaya? Waa ninkaas waa weli. Anyway, ciidanka, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waa in si degdega loo bedelaa, waayo ciidankani ninkaas nin bahaa, ninkaa laftiisu waa okay, Afguduud Samaroon bu ahaa suma, Afguduud oo kale, it's very good, yeah, thank you. Ama Caare waa nin dadkii dee dadkii TikToka ka qaylin jirtaa noo soo qoraysa. Nin horta maxaa ciyaarta, nin ciyaarta joojiya, please stop, hala joojiya ciyaarta iyo doqonnimada. Dadkii TikToka ka qaylin jiray ee qaaqlayaasha baad ii soo qoraysa, miya waalintiin?
Dadkan haddii lagu bedelo meeshan miyaa laga qaylinayaa oo yaa walba la qabto ha la sameeyo? Maaha. Action bay u baahan tahay, action bay u baahan tahay. Dadkan qaaqlayaasha ah hanoo soo qorin, adeer, hanoo soo qorin. Way at the back, very stupid guys at the back seats, kuwiina xagga dambe fadhiya stupidin baa tin. Way dhaga weynaa la dhaga weyna, no, no. Anyway, taliyaha ciidanka qaranka hadduu dagaalkan qaadi waayo, ciidamadii buu hor joogaa baa lagu leeyay. Wuxuu ku leeyahay Arab islaantii Timacad baa dhashay. Islaantii Timacad la odhan jiray horta ma Arab bay dhashay? Islaanta horta la sheegay Timacad yay dhashay? War anagu Timacadna ma hayne, ma garanayne. Soo qaba Xamse marxuum, soo qaba laleey. Marxuum baaba diyaaradda kuu soo raaco ee sovereignty Somaliland ka soo degaya oo macnaha yoocadii iyo meesha la yidhaahdo xuduuddii Somaliland wey meeshu. Adiguna waxaad ka hadlaysaa islaantii Timacad iyo walba Arab meel baan wax iskaga nahay, waxaas loo baahan. Marka waxa weeye taliyaha ciidanka waa in loo dhiibaa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, on my personal view, aniga aragtidayda waxaan soo jeedin lahaa hal nin baan soo jeedin lahaa, hal nin. Waayo inagu waxaynu u baahanay nin aan baqan oo ciidanka amar siiya, amar gala idhaa, gala dagaalka, xabadda hore laga bilaabo. Waayo meesha haddii xabadda ay sii bilaamato, rasaas bilaamato, waxay noqonaysaa meeshii dee wuxuu noqonayaa military zone, wuxuu noqonayaa zone dee dagaal buu noqonaya. Diyaaradna kama degi karto, diyaaradna ma soo duuli karto, subug flightka dib baa loo dhigaya, markaas dib baa loo dhigaya. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa ninkii la odhan jiray Oofta oo fareen ayaan baqanayn, ninaan waxba ka baqanayn oo xaggaa kaga soo dhuftay dhaa, xaggaa kaga dhufto iyo xaggaa aan kaga dhufanno iyo baajuunta hal kelmadaha isticmaalo loo baahan yahay. Ciyaal suuqnimada lafteeda mar baa loo baahan yahay, laakiin nin sharci iyo nidaamka processka ha la ilaaliyo, sharciga ha la ilaaliyo, militarigu saasuu qabaa. War anigu military ma naqaanee, Xamse ayaa xuduuddii qalad ku soo galay. Waxa uu leeyahay wax Somaliland la dhaa ma aqaano, dal ma tiidin, waxaan doonaan ka samaynayaa, hub baan soo gelinayaa, makhaadaraad baan soo gelinayaa, wuxuu doonuu leeyahay. Xataa waxaa lay sheegay inuu maxaabiistii faragelin ku samaynayo, inuu maxaabiistii jeelkii maxaabiista tegayo. Believe me or not, wuxuu tegayaa jeelkii buu tegaya, wuxuu dhagax dhigayaa jeelkii weynaa la dhisayay. Marka Xamse de mas-uuliyaddiisa garan maayo, nin mas-uul horta maaha, waa ninkaas siduu doona u dhaqmayeele. Anigu halkaasaan tegaya ee xuduudda Somaliland aan ogey odhanayn dalkaasaan tegayaa. Wadahadalka waa burburay. Horta waxaa middaad ii sheegaya, wixii wadahadalka Somaliland la odhan jiray ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya waa u dhammaatay. Mar dambe ma maqli doontid iyadoo Jabuuti lagu kulmay oo arrimaha laga wada hadlayo in dib layskugu soo noqdo. Waayo dee mar haddiiba uu leeyahay ninkii ra-iisul wasaaraha waxaan tegayaaba deegaanadii Somaliland ku jiray, geographical locationka ku jiray, maxaa markaa la samaynaya? Wadahadal dambe qadaadweyne bay maqlaysaa. Horta waa idiin dhammaatay. Irir Samaale dambe oo annagu waxaan islahay nimankan waa niman Irir Samaale ah oo Irir Samaalinimadaha ka shaqeeyaan baa islahay. Soo mad garan maya? Imika haddaad dee ka shaqaynaysaa waa si wanaagsan. Irir Samaalinimo ma ka shaqaynaysaa? Qabta marxuumka, qofkaa marxuumkaa qabta, yaanu Laascaanood isku man. Dhulkani Laascaanood waa dhul Irir Samaale. Waa haddaa Irir Samaalinimadooda ka dhab tahay oonay munaafaqad iyo mawlid Irir Samaalaan nahay waxaan de awadaan oo munaafaqadan iyo baktigan awadaan, haddaa runtii sheegaysaa wey. Ya Irir Samaale hadduu idka dhab yahay, hadduu Irir Samaale u dhab idka yahay, qabta ra-iisul wasaarahan marxuumka ah. Idinkaa xilka u dhiibay, waxaa ku tirahdaan waar naga fadhi oo dhig niyow xilkana dhig, meelna hanoo tegin dhaha, saa ku dhaha. Markaas waxaan odhan doonaa nimankaas waa niman Irir Samaalaha, dee dhulkii Irir Samaalay difaaceen. Irir Samaalinimadana waxa weeye waa in dhulka dee la difaaco. Xamar annagaa xoraynay, odaygii Caydiid oon hubna haysan baan hub siinay, annagaa Xamar qabanay, annagaa Xamar u qabanay.
Annaga qabanay meesha la yidhaahdo waa meeshii ugu khatarsanayd deegaanada, magaranaysaa, meesha Shabeellada Hoose iyo Galguduud iyo Gaalkacyo, waxaasoo dhan annagaa u qabanay. Caydiid YouTube-ku ku jira isagoo leh nimankaas beelaha Isaaq iyo beelaha Direed iyagaa i badbaadiyey, iyagaa wax iga dhigay. YouTube-ku ku jira isagoo calacalay oo leh waxba ay qabateen, rag nin ragaa noqday, nin ragaa noqday buu leeyahy, ma garata? Marka waxa weeye Irir Soomaalinimo hadday jirto horta bal aan bool tuuro, bool baan tuuray. War shaashadan hala garaaco. Bal Irir Soomaalinimadan caawa eegaya sukaarka aan xoqday. Waaye Laascaanood Irir Soomaala iskale waa qosolka ma laha ee Hartibaa iskale wana ooyinta. Laascaanood Irir Samaala iskale waa qosolka, oohintuna Hartibaa iskale. Bal Irir Samaalahan iminka la leeyahay karbaash baan islahaay, bal suga horta nimanka waabay dee soo noqonayaan baan malaynaya. Qosolku waxa weeye Laascaanood Irir Samaala iskale oo kuwaas nimanka nafta ka sugayna Hawiye waa kuwaas. Wallahi waad karbaashay. Haddaba idinma daynaya caawa, idinma daynaya, ballanka Ilaahay idinma daynaya. Waaye waxaan codaynaya waaye marka waar qosolku waa Irir Samaale ayaa Laascaanood iskale, oohintuna Hartibaa iskale wey. Waxaan la codaynaya maxay yihiin? Maxay dadkan codaynaya maxay yihiin marka? Ya waa bal codaya dee kuwiinan dirti maanay joogin iyo Hawiye. Laascaanood ee Dirbaa iskale iyo Irir Samaale waa qosolka, macnaha waa dhul Irir Samaale waa qosolka. Halkaa mar baan ku celinaya, haddaa codan weydaan karbaash waa idin diyaar. Afar shaabugo kulkulul, afar jeedal baad ku dhufanaya. Wal suga suga suga, waa kala bedelaya. Markan qosolka waxaa iskale Hartibaa iskale, oohintuna Irir Samaalaa iskale. Yaa Ilaahay yaqaanaa yaa asanama noo dambeysay. Eega, maxaa iga fiirsanaysaa markaa? Aniga maxaa iga eegaysaa markaa? Ir Soomaalinimo ma jirta soma? Marka waxaa la isu sheegaa waa been soma. Waxaan munaafiqadan Ir Samaale habeen walba waxaa nagu soo kicisaan Ir Samaale haddaan nahay, anigu boqorka Ir Samaalaan nahay, anigu heblaayaan nahay. Markii horeba idinkaa ku daweysan jiray Ir Samaale, haddii aa ka baxdeenna waxa laydiin noqonaya ma jirto. Allow nin baa laga hayay. Allow foolxumo diinta makala baxday, allow diinta foolxumo makala baxday. Waa ka baxdeen soo maa Ir Soomaalinimadii abihiin iyo abinaqiin badhakada kaban. Waay waraan ka socdo, waa arkaysaan dirta, waa arkaysaan dira, waa arkaysaan dirta. Waxaan sheegaya diray maqlaysaan nimankii Ir Samaale waa arkaysaan dagaalkaba nimankan Ir Samaale isku ahayn ya ikadi aan hagaajiyey ikadi dagaalkanba waxa cidda wadaba iminkaan ogaaday. Waryaadhahe meesha laynaga jira iminkaan ogaadayba ya. Baa soo amba bixinaya, waa lasoo amba bixinaya. Soo maad garan. Marka Irir Samaale waa baranki, wax ka jira ma jiraan. Anna dhulkan ku tuuraya mar haddiiba dee anigu keligay mas-uuliyad igama saarna, aniga keligay mas-uuliyad igama saarna inaan Irir Samaalinimada ilaaliyo. Mas-uuliyadda iga saarna maxay tahay marka? Maxaad u ilaalin weyda marka adigu? Daba Madoobe, Daba Madoobaan ku leey abbaha iyo abnaqaa iyo Ir Samaalahaad ku giban jirtee. Waay maya, waxa aad samaysaan kamaa tudiinu tudaan, sidaa u dhaqantaan baa loo dhaqmaya niyow. Soo ma garan. Marxuumkana cidda soo dhisaysa ean u haysanno, cidda anagu aan qabsanayno maanta ee aan la dagaalamayna waa idinka. Markii hore waxaa la yidhi ninkan marxuumku mabuu ribin baa meeshan ikaadiya.
Waxaa la yidhi meesha mabuu rabin ba yeelkaas. Ninkani waxaa la yidhi meesha umuu soo soconba, isagoo raba inuu cimrada tago ayuu Xasan Sheekh u yeedhay. War Xamsi, haa, war cimrana ha tegina niyow, waxaan ku hayaa buu yidhi niyow meel buuq iyo sawaxan iyo arrimo badan aad ka samayn karto. Waa halkee buu yidhi? Laascaanood tag, Laascaanood. Halkaana Somaliland baa qaylin doonta walba, magaranaysaayey kamaradu Laascaanood bay hayn doonaan. Halkaasaa wax ku jiraan. Horta ninkani waa nin views iyo wuxuu raadinayay media hadal haysa iyo iminka magaciisa beryahan oo dhan, isagoo iminka intii Xasan Sheekh uu duulduulayey marna gacan laga jebinayay, kolba Xasan Sheekh unbaa laga hadli jiray. Xasan Sheekh baa Imaaraad ka tegey, Xasan Sheekh baa tegey wadankii, maxay ahayd, wadankii Yurubka gaajada ah diyaaradaha u doonta, maxay ahayd, Slovakia mahayd, meeshan dee u dhoweyd Ruushka. Xasan baa wuxuu tegey Slovakia, Xasan baa Gadar tegey, Imaaraad tegey. Xamse marxuun meel allii meeluu tagu waayey, xataa waxa la waayey magaciisa. Jubbaland buu isiri tag, waa laga soo caydhsaday. Jubbaland buu isiri tag, waa laga soo caydhsaday. Wuxuu yidhi Garow waan imanaya, Dani baa yidhi ma iman kartid. Waxaa la sheegay inuu yidhi Gaalkacyo dhinaca walba Habar Gidirtaan tegaya, waa loo diiday. Boosaasaan tegaya buu yidhi, waxaa yidhi marxuum baa ti ma imanaysid. Horta ninkan isagoo damay oo cidi aanay dhegaysan oo macnaha saqiiray ayuu Xasan Sheekh iyo nimankan Irir Samaale leenay ay dabada ka soo wadeen. War Laascaanoo tag, war dhulkaas waa dhul Daarood, waa dhul Harti, Jubbaland ma tegi kartid. Waxay ku yidhahdeen Jubbaland haddaanad tegi karayn, oonad Garowe tegi karayn, oonad Boosaaso tegayn, oo meesha kale walba hebel dagaare qoojo dagaare tegayn, maxaad meesha noogu joogtaa bay yidhahdeen. Macnahaad noogu joogta meesha maxay tahay? Hal reerkaagu deegaan ay leeyihin ma tegayside. Marka horta ninkan marxuumka ah waa laynagu soo shitaaray, waa laynagu soo shitaaray. Waxaa lagu yidhi haddii kale marxuum baad noqonaysaa, haddii kale waa inaad tagtaa Lascanood. Marxuumnimadii buu rabaa inuu iska maydho. Heestii waxaan maqlayay iyadoo ay saarteen ka maydho wixii ku soo maray, heestii Cabdi Cajuun uu qaaday, maxay, Safiya Bunka, Safiya Tusma, heestii baa Laascaanood laga shiday, ka maydho wixii ku soo maray. Heestaa qofka loo qaaday waa Xamse Marxuun, Xamse Caga Dheere ayaa loo qaaday. Markaa ninkan wuu iswaayey, waxa uu rabaa meel uu ku soo noqdo, macnaha comeback. Safiya Bunka. Marka waxa weeye heestii baa loo qaaday, ka maydho wixii ku soo maray. Waa heestii maanta ka baxay, wallahi Laascaanood baan ka dhegeysanay wallahi. Weliba inta meel weyn la saaray, sameecad weyn. Maxay heestu ahayd? Walba waxaa muudsoo ka maydho wixii ku soo maray. Heestaa ma haye, aduu hees noocaas ahayd. Marka waxa weeye Xamsow, horta lugaha ayaa dhiiqa.